Kan jimcihii hore waxaa ka dhacay dil. Waxaanu maanta caddaynaynaa ku heshiinay in marxuumkii la aaso, Cali Samatarna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Raggii loo tirinayay ninkaa odaygaa inay dileen iyo ninka kalena dhaawaceenna, 12 nina ay haddaanu gacanta ku hayno, oo waxa weeye saldhigga, sida taliyuhu sheegay, booliisku uu hayo. Ninkaa taliyaha ee sarkaalkaana sifadii sharciga ahayd sarkaalnimo loo marayo, oo isna eedeysayaasha ka mid ah. Guul weyn bay noo tahay, Ilaahay baa nagu gargaaray inaan marxuumkaana aasno, qoyskii oo ehelana waxa weeye taladoodii aanu halkaa ku dhammayno. Waadna arkayseen qoyskii ninku ka dhintay iyo qoyskii waxa weeye kale ee ragga kale loo haystay, labadaba waa hadleen. Ilaahay baa mahad iskale, odayaasha dhaqankana waa u mahad celinaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay diil ka dhacay magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ee dilalka ka dhacaya waa isdaba joog, marba marka ka dambaysa dilalku way sii badanayaan. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladeedu waxa weeyaan allow sahal weeyaan. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Dilalku waxay noqdeen Laascanood isdaba joog. Dilalku waxay marba marka ka dambaysa way sii badanayaan. Marka ay Somaliland joogtay magaalada Laascanood, dilalku sidan umay dhici jirin. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxa ay leeyihiin Somaliland yaa dabadeedba amni maanaan helin. Wadnaha ayay farta ku hayaan. Magaaladii Laascanood wax walba oo kuwaa ka dhacaya, kufsiyo arxan daran oo geyga Soomaalida aan ka dhicin ayaa ka dhacaya magaaladii Laascanood ahayd. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka warbixiyey dil ka dhacay jimcahan jimcihiisii hore, dil ka dhacay yaa oo qorshaysnaa. Dilalka ilaan ka dhacay magaalada Laascanood lagama hadle yaa. Dilalka ka dhacay magaalada Laascanood waa dilalka la maqlaa, waa dilal aad u yar weeyaan. Kiisaska la maqlay dilalkii waa kiisas aad u yar. Badanka Dhulbahanta way qariyaan dilalka dhaca iyo kufsiga dhacaba, Dhulbahante way qariyaan, laakiinse waxyaabaha qaar baanay qarin karayn. Kufsigii maalintii dhoweed dhacay ee arxandarrada ee geyga Soomaalida aan ka dhicin, Dhulbahanta wuu qarin kari waayey. Dilkanna Dhulbahanta wuu qarin kari waayey. Dhulbahanta wuxuu isleeyahay wax qariye, laakiinse waxba ma qarin karo. Somaliland dabadeed Dhulbahante amni muu helin. Somaliland ayaa Dhulbahante yaa amniba ugu dambeysay. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxay taagan yihiin: "Ilaahow Somaliland maruu noo soo celi, ilaahow hee Somaliland maruu noo soo celi." Somaliland marka ay joogtay magaalada Laascanood, dee dilalku sidan ugumay dhici jirin, kufsigana dee kamuu dhici jirin. Iminka meesha dadka ku dhibaataysan waa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood ayaa dhibaataysan, shacabkii ayaa dhibaataysan. Waa jabhada uu hogaamiye uu ka yahay Firdhiye, horjooga uu ka sii yahay Garaad Laaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Magaaladii Laascanood ahayd dee awal horeba Dhulbahanta isagaa isku dili jiray. Markay Somaliland joogtay macala Dhulbahanta isaguba madaxa isku duuban jiray. Dee iminka Dhulbahanta wata Somaliland ka baxda magaaladii Laascanood yaa iminka Dhulbahanta ku laynaya magaaladii Laascanood? Lama garanaya cid laynaysa. Iyaga dhexdoodii baa isdilaya Dhulbahanta, iyaga dhexdoodii ayaa isdilayo, holfaha ayay isku laabanayaan. Reerkii Dhulbahantaha ha isxareeyaan ama ha isku rugmadaan ama ha daayaan ama ha balanbalaan, innagu sheedaasun baynu ka eegaynaa. Wax kaloo inagu aynu samayn karayna oo haba yaraate ma jirto. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo meel godan bay iskugu imaadaa. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa waa Somaliland, waayo waxaa ku dhacday Dhulbahante cuqubadii iyo masiibadii Somaliland. Waayo Somaliland iyadaa dhistay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, hadday noqoto mashaariicda, hadday noqoto laydhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday horumar kasta noqotaba Somaliland baa ka fulisay. Maanta mashaariicaha ay ku faanayaan iyo horumarka ay ku faanayaan waa horumarka ay Somaliland ka fulisay magaalada Laascanood. Shacabku waxay taagan yihiin: Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan, ilaahow Somaliland noo soo celiyay. Kor baabay qacmaha u taagayaanba shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood, waayo waxay ogaadeen in jabhaddan Firdhiye uu hogaamiyahu ka yahay Ee ka dagaalantay magaalada Laascanood inaanay wadin. In Dhulbahanta been loo sheego lagu yiri maamul baa tihin. Ma maamul wuxuu Dhulbahanta ku noqonayaa tuulada yar ee xumee Buuhoodle iyo magaalada yar ee xumee Laascanood, yaa een dhaqaalaba lahayn, wax soo saar lahayn, ee afarta buurooda ee shiidka, miyaa Dhulbahanta maamul lagu noqdaa? Maxaa ma Dhulbahanta quraataa maamul noqonaya? Horta waxaa ka horeysa in la riyoodo, in la seexdaa horta ka horeysa. War Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. Somaliland baad la noolaydeen, Somaliland baad wax la cuni jirteen, Somaliland baad wax ku haydeen. War Somalilantiini iskaga soo noqda. Somalilantiini waxa idiin dhaamaa walaahi heli maysaane, Somalilantiini kusoo noqda. Been yaanay idinku sheekeyn 14-kan garaad ee mujrim iyo ninkan horjoogaha ah ee Firdhiye. Firdhiye yaanu been idiin sheegin. Wallahi maamul ma tiidin, maamulna noqon maysaan forever, weligii maamul ma noqonaysaan Dhulbaanto. Adeer, Laascanood waa Somaliland, cid ka bedeli karta iyo cid wax ka sheegi kartaaba waaba yaraate ma jirto. Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Somaliland dhowa ama dheera, ama xeelad ha kusoo Somaliland, ama xeelad ha kusoo gasho, ama dagaal Somaliland magaalada Laascanood ha kusoo gashay, horta Somaliland magaaladii Laascanood ahayd way ku noqonaysaa. Ama xeelad kale ha ku tagto, ama awood ha ku tagto, ama dagaal culus ha qaada Somaliland, horta Somaliland way ku noqonaysaa magaaladii Laascanood ahayd, dhowa ama dheera, ama diida ama doona. Wallah wallah waa lagu noqonaya magaaladii Laascanood. Markaa Dhulbahanta waxaan idiin sheegaya anigu yah in Somaliland waxa idiin dhaama idaydaan helay. Wallahi wallahi Somaliland waxa idiin dhaama ma helaysaane. War Somaliland tiinis kaga soo noqda. Somaliland dabadeed Dhulbahanta dab muu shidan. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali keliyaata isagu wuu dawarsanaya. Markuu idinku dawarsado, Firdhiya 2 bilood buu ku maqnaa magaalada Muqdisho. 2da bilood ee uu Firdhiya uu ku maqnaa magaalada Muqdishona, dee waxaa loo tegey Muqdisho, wuxuu u tegay Firdhiye waa tuugsi, inuu soo dawarsado mooyaane, dee wax kale umuu tegin magaalada Muqdisho. Aan ujeeda magaalada Muqdisho wax kale Firdhiya muu tegin. Keliyata inuu soo dawarsado, keliyata inuu budget iyo dhaqaalo soo qaato. Budgetka iyo dhaqaalahana waxaa ku la ogaa Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. 13-ka kale ee garaad waa dulmanayaa u dulman Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Jabhaddu waxay tiri cadaalad bay helayaan qoyski. Aniga ilama aha in jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood in cadaalad laga helayo. Cadaalad lagama helayo jabhadda ka dagaalanta. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya dil ka dhacay magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Kan jimcihii hore waxaa ka dhacay dil. Waxaanu maanta caddaynaynaa ku heshiinay in marxuumkii la aaso, Cali Samatarna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Raggii loo tirinayay ninkaa odaygaa inay dileen iyo ninka kalena dhaawaceenna, 12 nina ay hadda aanu gacanta ku hayno, oo waxa weeye saldhigga, sida taliyuhu sheegay, booliisku uu hayo. Ninkaa taliyaha ee sarkaalkaana sifadii sharciga ee sarkaalnimo loo marayo, oo isna eedeysayaasha ka mid ah. Guul weyn bay noo tahay, Ilaahay baa nagu gargaaray inaan marxuumkaana aasno, qoyskii oo ehelana waxa weeye taladoodii aanu halkaa ku dhammayno. Waadna arkayseen qoyskii ninku ka dhintay iyo qoyskii waxa weeye kale ee ragga kale loo haystay, labadaba waa hadleen. Ilaahay baa mahad iskale, odayaasha dhaqankana waa u mahad celinaya.
Waa idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya dil ka dhacay magaalada Laascanood. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood waxay noqdeen dilal isdaba jooga. Wayn ogeyn in kufsi arxan daran oo geyga Soomaalida aan ka dhicin weligii in uu ka dhacay magaalada Laascanood, in hal goob oo quraata lagu wada kufsaday laba hablood oo walaalaah, weliba ay kufsadeen rag gaadhaya 25 nin yaa gaadhaya ayaa kufsaday. Magaaladii Laascanood hayd waxay noqotay yaa bahalgaleen. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood waa isdaba joog. Haddaba Dhulbahanta awal hore hadduu odhan jiray waxaana laynaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadda yaa Dhulbahanta ku laynaya magaaladii Laascanood hayd? Dhulbahanta isagaa isku dhameeyey. Dilalka ka dhaca magaalada Laascanood waxay noqdeen dilal isdaba jooga. Weliba intaa waa la qarinaya. Dilalka ka dhaca magaalada Laascanood iyo kufsiga ka dhacaba intaa weli waa la qarinaya, laakiinse waxaa jira dilal aan la qarin karayn.
Waxaa jira kufsi aan la qarin karayn ayaa jira. Markaa Dhulbahante isagaa horta isku rogmaday, ama ha iskubsado ama ha isdilo. Yaa awal hore Somaliland baa yaa kala dhex geli jirtay, iminka cid kala dhex gelaysaa ma jirto. Somalilandna sheedaasay kaa eegaysaa, Puntlandna sheedaasunbay kaa daawanaysaa, waa lagu daawanayaa un. Dhulbahante baabacada timi miyay kasoo bixi? Weligii Dhulbahanta isma maamulayo, Dhulbahanta weligii isma maamulayo. Shacabkii ku noolaa magaalada Lascanood waxay taagan yihiin: "Ilaahow, Somaliland maruu noo soo celi, Ilaahow ee Somaliland maruu noo soo celi," ayay taagan yihiin. Waayo, waxay ogaadeen Somaliland dabadeedba Dhulbahanta inaanu dabba shidan, Somaliland dabadeedba inaanu dabba aanu shidan. Dhulbahante waa layska ogyahay. Somaliland marka ay joogto magaalada Laascanood, dilalka iyo kufsiguba way yaraayeen, waayo de meeshii dowlad baa ka telinayso, waa la kala baqanayay oo waa la kala cabsoonayay. Laakiinse hadda magaaladii Laascanood waxaa haysataa jabhaduu hogaamiye uu ka yahay Firdhiye, horjoogana waxaa ka ah Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Markaa maxaa la kala baqanaya? Ma jabhad isku wadata qoryo ayaa kala baqanaysaa? Walay ka tag, wallaahi aan cidi kala baqanayn. Madaxaasunbaa laysku duubanayaa, dhashtaasunbaa layska saarayaa, caadaa laysku khaarijinayaa. Dee dilalkiina waxay noqdeen dadkii shacabka ahaa labaa layskugu daray ku noolaa magaalada Laascanood, waa kufsi iyo dil ayaa layskugu daray, labadaasaa barbar socda. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin: "War Somaliland yaa nagu celiya? Ilaahow Somaliland tayadii yaa noo soo dedejiyo, Ilaahow Somaliland tayadii Ilaahow nagu celi," bay taagan yihiin. Waayo, Somaliland yaa waxay ogaadeen inay nasteexa u ahayd, nasteex inay Somaliland u ahayd way ogaadeen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.